Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bal toddobaadkanna bal waxaynu eegi doonnaa horumarinta dhaqaalaha qoysku waxa uu yahay iyo siyaabaha inta badan islamarkaasi uu u kala qaybsamo.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Mar kale Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaan ku soo marti qaaday. Kusoo dhawo barnaamijkan, Ibraahim, dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey Xasan, waan mahadsantahay.
Bal marka ugu horeysa, muxuu yahay dhaqaalaha qoysku?
Dhaqaalaha qoyska marka dhaqaale ahaan looga hadlayo, waxaa la yidhahdaa qoysku waa alkumka halkii ugu horreysay ee uu ka bilaabmay fikirka wax soo saarku ka hor kacaankii warshadaha. Qoysaska ayaa wax soo saari jiray, waxaana loo yaqaanay wax soo saarka qoyska. Halkaasaa buddhiggii wax soo saar qaran kasta ka bilaabmay.
Haddaba siyaasad noceeyaha ayaa qoysku la odhan karayaa islamarkaasina uu adeegsan karaa si uu u qorsheeyo gudashadiisa guud?
Dhaqaalaha qoyska marka dhaqaalyahanadu ay ka hadlayaan ee lafagurayaan, waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu horeeya ee laga sixi karayo dhaqaale kasta si loo gaadho barwaaqo sooran iyo badhaadhe.
Saa marka loo sixi karaya?
Siyaasaadka qorshaynta dhaqaalaha qoyska uu isticmaali karo waxaa ka mid ah qoysku inay xakameeyaan kharashaadka ka baxaya oo ay ku saleeyaan kharashaadka ka baxaya mudakarnimo iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, baahiyahooga oo ay mudnaan u eegaan sida ay u kala mudan yihiin, iyagoo ugu horreysiinaya baahiyaha daruuriga ah sida dhuuniga, hoyga iyo huga, kadibna ku xigsiinaya baahiyaha heerka labaad oo noqonaya waxbarashadii ubadka, baahiyaha kale ee noqonaya in ay tamartii isticmaalaan. Marka qorshaynta dhaqaalaha qoysku waa fikir ballaadhan, laakiin marka lasoo ururiyo macnaheedu ay noqonayso waa qoyska oo dakhliga soo gelaya ku jaangooya kharashaadka ka baxaya.
Markaasay u xakameyn karayaan qarashkaasi?
Siyaabaadka kharashka u xakameyn karayaan waxaa ka mid a qoysku inuu leeyahay miisaaniyad, miisaaniyaddaas oo jaangoynaysa wixii soo gelaya, dakhliga qoyska soo gelaya. Inta badanna qoysaska marka ubadku yaryahay waalidkaa shaqeeya, aabbaha iyo hooyada. Marka kaalintaa intaa waalidku uu shaqaynayo, shaqadii way iska koobanta oo waxay ku eg tahay aabbihii ama hooyadii ama aabbihii hooyadii oo wada shaqaynaya. Dakhligaa soo gelaya waa in waalidkii, gaar ahaan aabbihii hooyadii, intay kalfadhi qoys samaystaan waxaa soo gelaya iyagoo ka duulaya ay jaangooyaan waxyaalaha ay u baahan yihiin. Marka waa inay isku dheeli tiraan waxaa soo gelaya oo ah dakhliga ka soo gelaya shaqada iyo xirfadday ku shaqaysanayaan.
Saameynta ugu badanne markaa inta badan ka hor iman kartaa maxay noqon kartaa?
Qoyska inta badan waxaa ku yimaadaa, inagoo qoysaska u kala saari doona saddex qoys iyadoo loo eegayo heerka dhaqaaleed ee qoysku uu taagan yahay: qoysaska dabaqadda hoose, qoysaska dabaqadda dhexe ee dhaqaale ahaan, qoysaska dabaqadda sare. Marka innaga waddankeenna Somaliland laba dabaqadooduma ka jira, dabaqadda hoose iyo dabaqadda sare. Sidaa awgeed qoysaska dabaqadda hoose inta badan waxaa la yidhahdaa waxay la kacakufayaan in ay daboolaan kharashaadkii kaga baxayay daruuriyaadka iyaga. Markaa waxaa la mudan oo dhaqaalyahanadu ay soo jeediyaan in dowladdu ay koriso dakhligooga oo mushaharka yar ee cidda ka shaqaysa ay qaadanayso kor loo qaado, si mushaharkoogu ugu jaan go'naado heer nololeedkooga oo kor loo soo qaado. Barnaamijyo fara badan oo lagu kabo qoysaska dabaqadda hoose na way jiraan oo aynu ka hadli doono. Dabaqadda sare marka loo eego qoysaska ku jira, iyaga waxaa la yidhahdaa waxay gaadheen marxaladii barwaaqa sooranka dhaqaalaha. Sidaa awgeed faakihaysiga ayaa ku badan iyo ku tagrifalka ilaha dhaqaalaha, oo mar walba dabaqadda sare qoysaska ka soo jeeda dakhliga haystaan baa ka badan baahiyaha. Sidaa awgeed waxa badan oo xooggan isticmaalkooga oo ay isticmaalayaan agabka hoose, agabka dhexe iyo agabka sare. Marka waxa la dhaha iyagu waxay u leexdaan 70% degelka badhaadhaha oo ah inay faakahaysi fara badan iyo mustawaha nolosha ee aad u sarreeya inay aad ugu talax tagaan. Dardaaranada guud ee dhaqaalyahanadu ay soo jeediyaan, gaar ahaan dabaqadda sare, waxa weeye inay dabaqadda sare kantaroosho baahiyaadka qoyska, gaar ahaan xilliyada faakahaysigoo kale. Waxaa ku badan munaasabadaha dhaqaale fara badan uu kaga baxayo, sida munaasabadaha qalinjabinta ubadka oo kale oo lacago fara badan ay ku bixinayaan, waxbarashada ubadka oo waxbarasho tayale si ay u helaan dalka gudihiisa ama dadka dibaddiisa ku bixinaya lacaga aad u fara badan, kharashaadka kaga baxaya caafimaadka oo aad u sarreeya, kharashaadka kaga baxaya quudashada tamarta electricityga leydhka oo aad u sarreeya, kharashaadka kaga baxaya xagga guriga iyo tayadiisa oo iyagana aad u sarreeya.
Marka waxa ay soo jeediyaan culimada dhaqaaluhu in qoysaskaasina ay xakameeyaan baahiyahooga ku salaysan faakahaysiga oo ay ka fikiraan tashiilashada dhaqaalaha. Waayo Soomaalidu murti bay leedahay odhanaysa: dadka saddex baa ugu liita, matashade, matashiishe iyo matoshe. Marka qofku waa inuu dhaqaalihiisa oo uu tashiisho, iskuna jaangooyo waxa ka baxaya isagoo ka duulaya waxa soo gelaya.
Kaalin intee le'eg baa markaa la odhan karaya wax soo saarka qoysku wuu kaga jiraa kobaca dhaqaalaha qaranka?
Marka laga hadlayo wax soo saarka qoysku kaalinta uu kaga jiro ee kobaca dhaqaalaha, waxaa la odhan karaa qoyska wax soo saarkiisu waa taayirka dhaqaajinaya dhaqaalaha guud ee qaranka wax soo saarkiisa.
Si markaa u dhaqaajinaya.
Wuxuu ka bilaabmaa, dhaqaale kastaaba wuxuu leeyahay alcum ama meeluu ka bilaabmo, oo Soomaalida waxayna had iyo goor ahaan dee guntay ka tolantaa. Dhaqaaluhuna wuxuu ka bilaabmaa qof. Marka waxaynu ka bilaabaynaa dhaqaalaha qofka, waxaa ku xiga dhaqaalaha qofka, dhaqaalaha qoyska, dhaqaalaha beesha, dhaqaalaha qabiilka, dhaqaalaha bulshada, dhaqaalaha gibilka ama uumiyaha gibilka ku nool. Sidaa awgeed ba haddii laga hadlayo dhaqaalaha gibilka oo ah dhaqaalaha adduunka ama dhaqaalaha caalamka iyo wax soo saarkiisa, dib waxaa loogu noqonayaa wax soo saarka qofka. Wax soo saarka qofka marka laga yimaadana, halkuu ka bilaabmayba fikirka dhaqaaluhu waa qoyskii ee ka koobnaan kara aabbihii, hooyadii iyo ubadkii, kana sii koobnaan karo, fidsanaan kara aabbihii, hooyadii iyo dadkii kale qaraabada ahaa, sida adeerkii, habaryartii, eedadii, awowgii, ayeydii, oo qoys fidsan markaa noqon kara. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhahdaa haddii dowladdu ay dhiirigelin fara badan u samayso qoysaska oo qoysku wax soo saar uu sameeyo, waxay soo saaraan qaranka ay kusoo kordhiyaan, sida matalan qoysku inuu xirfad leeyahay oo guriga dhexdiisa ay wax ku soo saaraan, dabeetana suuqa ay u iibgeeyaan, dhaqaalaha qaranku u koraya. Oo qoys kasta markuu soo saaro wuxuu noqonayaa dhaqaalihii dhaqaale kobca. Waana halkii ugu horreysay fikirka dhaqaaluhu uu ka bilaabmo. Dhaqaalyahanadu waxay dhahdaan ereyga marka la leeyahay dhaqaale ama the economics, waxa macnihiisu noqonayaa marka Griiga loo tarjumo oikonomos, oo ah maamulka dhaqaalaha qoyska.
Marka suurtagal ma tahay baynu odhan karnaa in qoysku gaadho isku filnaansho dhaqaale?
Qoysku wuu gaari karaa isku filnaansho dhaqaaleed haddii cidda qoyska mas'uulka ka ah, aynu odhanayno dee waa sayga reerka iyo sayga oo ah odayga reerka iyo marwadiisa, ay iyagu habsami fikir wanaagsan oo dhaqaaleed ay leeyihiin, isla markaana waxay haystaan iyagoo ka duulaya, waxay gaari karaan barwaaqo sooran iyo badhaadhe ayay dhaqaale qoyska gaadhsiin karaan. Barnaamijyo waxaa jira keeni karaa qoysku inuu isku filnaansho dhaqaale gaadho. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo barnaamijka isku filnaanshaha dhaqaalaha qoyska. Barnaamijkaasi markaa wuxuu shardi ka dhigayaa ama uu dalbanaya xubin kasta oo qoyska ka mid ah oo da'da 16 jir ka weyn, gaar ahaan waa ubadka, in ay shaqeeyaan. Haddii xitaa gelin ay wax baranayaan ama howlo kale ay ku mashquulsan yihiin, waa inay shaqo gelina ay helaan, ama gelinka hore ah ama gelinka dambe ah. Marka xubnaha qoyska ku tiirsan ee shaqaynaya qoyska ka mid ah Waxay soo kordhinayaan dakhli.
waxbay soo kordhinayaan.
Sidaa awgeed ba qof kasta oo qoyskii ka mid ah oo da'da 16 jir ka weyn haddii dakhli uu soo xareeyo, qoyskii waxaa soo gelaya dakhli fara badan. Dakhligaa faraha badan la soo gelayana waxay u maarayn karayaan habsame oo fikir dhaqaaleed oo wanaagsan oo ah inay miisaaniyad dejistaan. Miisaaniyadda wixii ka baxsan kharashaadkoogana dhigaal ay samaystaan oo qoysku uu dhigto, iyagoo ugu talagelaya mustaqbalka si ay wax ugu qabsadaan.
Gabagabada waxaan jeclaan lahaa bal inaynu kusoo gabagabayno su'aasha ah: kaalin intee le'eg ayay dowladdu ka qaadan kartaa horumarinta dhaqaalaha qoyska?
Dowladdu waxa weeye talabixiyaha dhaqaalaha qaranka. Hadday tahay dhaqaalaha qaranka, dhaqaalaha qofka iyadaa saxaysa oo ka mas'uula, iyo dhaqaalaha qoyskaba. Sidaa awgeed baa dowladdu waxay isku daydaa qoysaska ka soo jeeda dabaqadda hoose in dakhligooga kor loo soo qaado. Waxaa la baraa qoysaska xirfado si ay ugu shaqaystaan, gaar ahaan waalidka oo kale iyo ubadka wixii 16 jir ka weyn. Waxaa la gudboon dowladdu inay samayso barnaamijyada ay ka mid yihiin dhigga waxa loo yaqaano oo ah disability income generation, In oo noqonaysa in qoysaska naafada ah, haddii aabbihii naafo uu yahay ama hooyadii ay naafo tahay ama labadoodiiba ay naafo yihiin, inta badanna ma dhacdo inay labadiiba naafo noqdaan, aad ba u yarta, in dakhligooga, waa kuwa u nugul oo qoysaska nugul baa loo yaqaana, in dakhligooga la koriyo.
Oo noqonaysa?
Hababka loo korinayaana ay tahay in xirfad la baro oo iyagoo gurigoogii jooga ay wax soo saar sameeyaan, sida in matalan la baro farsamadii farshaxanimadii oo kale oo farsamadii gacanta la dhiirigeliyo, in hooyadii dawaarkii la baro hadday suurtagal tahay, in aabbihii darawalnimadii la baro, in la baro biyogelintii, inuu barto electricitygii iyo sidii tamartii laydhka guryaha loo gelinayay, in la baro satellite maintenance oo ah dhiishashka iyo satelliteyada haddii ay u baahdaan farsamo inuu farsamayn karayo, in la baro dayactirka agabka si uu dakhli ugu helo. Marka qoysaska u nugul gaar ahaan dowladdu Taageero weyn bay ka geysataa oo la odhan karayo 70% ayay kabaysaa habsami u socodka dakhligooga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, toddobaadkana kusoo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkan oon barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu ku soo qaadanay horumarinta dhaqaalaha qoyska, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Dhegeysa, intaan ku kulmayna waa Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.